Kulan lagu daahfurayay mashruuca caawinaad ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Mashruuca caawinaad waa mashruuc dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland ku caawin doona in luqadda Soomaaliga ay ku helaan weydiimaha quseeya cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaa kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka Helsinki, Vantaa, Espoo, Turku iyo meelo kale oo badan. Waxaana lagu soo bandhigay halkaasi telefoon si bilaash ah ay u wici karaan dadka Soomaaliyeed ee qaba su-aalaha quseeya coronavirus ee degan wadankan Finland maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Marka uu kulanka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaan codbaahiyaha su-aalo quseeya arrintan mashruuca caawinaad ku weydiiyey Xildhibaan Faysal oo ah mudane laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Vantaa iyo xildhibaanad Xabiiba oo iyadana laga soo doorto degmada Espoo iyo Yuusuf Mubaarak oo ka mid ah howlwadeenada mashruuca caawinaad, waxayna ku jawaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Faysal Yuusuf Cabdi, kana tirsan golaha deegaanka degmada Vantaa. Waxaan maanta kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaalida waddankan Finland, ururka la yidhaahdo, mowduuc uu qabtay oo ku taxaaluqa, maxaanku dhahdaye, ka hortagga cudurkan coronavirus. Cudurkan oo ilaa sanadkan aynu ku jirno horaantiisii caalamkao dhan farabaas ku hayay. Iminkana waddanka Finland, inkastoo dowladdu ay aada u xakamaysay wakhti horeba oo dhaqdhaqaaqii dadka iyo iskuulladiina la fasaxay beri hore, haddana iminka markii fasaxyadii dhammaadeen iskuulladii dib loogu noqonayo, lagana baqayo inuu cudurkani, maxaanku dhahdaa, dib u dilaaco, iyadoo dadka fasaxyada ka imanaya dibadda u dhoofay ay keenayaan. Marka jaaliyaddan ururkan Soomaalida waddankan Finland ayaa soo qabtay kulan daahfura oo ah, maxaanku dhahdaa, sidii dadka Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa 6da bilood ee soo socota, iyadoo lagu wacyigelinayo luuqadda afka Soomaaliyeed, oo wacyigelintaasina ay ka dhacayso dhammaan waddanka Finland oo dhan. Aad baan uga hambalyanayaa ururka dadaalka badan ee uu sameeyey, isagoo, maxaan ku dhahdaa, ka duulaya sidii dadkeennan degan waddankan Finland ee Soomaaliyeed iyaguna, maxaan ku dhahdaa, cudurradaas ay uga badbaadi lahaayeen. Ilaahay baa wax badbaadiye. Bulshadan aynu ku dhex nool lahayna, maxaan ku dhahdaa, cudurka aanu uga fidi lahayn. Marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dadka Soomaaliyeed inay dadaalka ururadu wadaan ay, maxaan ku dhahdaa, qacan siiyaan oo ay la dadaalaan oo wacyigelintaana, maxaan ku dhahdaye, ay ka qayb qaataan. Adeega uu ururkani bixinayana, maxaan ku dhahdaye, si fiican looga faa'iidaysto. Waa adeeg waddanka hoose ay noo sheegeen waddanka Finland oo dhan gaadhaya, maxaan ku dhahdaye, kana dhici doona telefoon adeeg lagu adeegi doono dalka, iyadoo luuqadda, maxaan ku dhahdaa, luuqadda af Soomaaliga ahna loogu adeegayo. Aadna waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibo Kaahiye, waxaana ahay xildhibaan golaha deegaanka magaalada Espoo. Maanta waxaan kasoo qayb galnay barnaamij oo daahfur loo sameynaya ku xisaaban arrimahan coronaviruska COVID-19ka, project magaciisa la dhaho Caawinaad. Marka caawinaadda waxaa weeye sidii loo caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Finland ka hortaga ama already dad u baahan more information arrintan ku xisaabsan coronadana. Marka oo lala soo hadli karo, telefoona lasoo wici karo, la weydiin karo caawimaada cudurkan ah iyo sidii looga sii hortagi lahaa. Aad iyo aad wallahi aniga Xabiib ahaan waan ku faraxsanahay barnaamijkan in loo qabtay dadkeena oo luuqadeena loogu adeegayo, afkii Soomaaliga ay ku hadli karaan, adeegooda ku samaysan karaan. Dad waxaa joogo professional ah oo Soomaaliya, dhinaca dhakhtarka hadday noqoto, dhinaca caafimaadka hadday noqoto, ama hadday noqdaan ummadda bulshada dadka ka qaybsan. Marka aad iyo aad waa arrin aad u wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah projectka horumar badan baan u rajeynaya.
Waxaa la joogay Yuusuf oo ka mid ah dadka aan hawshan maanta soo abaabulay. Yuusuf, soo dhawow. Midda labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay mashruucan caawinaad?
Mashruuca caawinaad waa mashruuc loogu talagalay inuu dadka ka wacyigeliyo dhibaatada fiditaanka koroonaha iyo guud ahaan xaaladda koroonaha. Isla mar ahaantaana waxaa loogu talagalay inuu dadka siiyo akhbaar saxan si ay markaa u helaan waxay u baahan yihiin iyo hay-adaha ay rabaan markaa inay la xidhiiraan ee saxda loo gudbiyo. Sidoo kale mashruuc wuxuu dadka wacyigelin doonaa wararka fara badan ee been abuurka ee la wareejinayo, ee la marinayo meelaha kala duwan ee wararka la mariyo ee maaragtay la xidhiidha arrimaha corona iyo guud ahaanba akhbaar helidda.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee wadanka Finland ku nool oo guud ahaan muu caawinayaa mashruuca, mise waa keliya dadka ku nool magaalada tan Helsinki?
Guud ahaan dalka Finland oo dhan Soomaalida degan baa mashruuca loogu talagalay inuu kaalmeeyo. Meel walba ay joogaan bay soo wici karaan. Qof Soomaali ah oo khibraddii leh baa ka jawaabaya oo markaas ay kala hadli karaan wax walba oo arrimaha la xidhiidha ku tacalluqa.
Ma waxaa jira waqtiyo kooban ama maalmo kooban oo dadka loogu jawaabayo af Soomaali, mise waa maalin waliba iyo waqti waliba?
Waa saddexda maalmada asbuuca ugu horeeya, Isniin, Talaada, Arbaca iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca. Waxayna soo wici karayaan 9-ka ilaa 12-ka iyo 1-da ilaa 2-da inta udhexaysa. Labada maalmood ee kalena shaqaaluhu waxay aadi doonaan inay arkaan dadka Soomaaliyeed meelaha ay tagaan, si markaa wacyigelinta halkaa loo geeyo.
Websitekiina oo aan booqanay waxaa ku qoran waqtiga ay dadka soo wici karaan 9-ka ilaa iyo 10-ka, ama iraahdo 1-da ilaa iyo 2-da. Warqadihii aad qaybiseenna waqti kale ku qoran. Marka waqtiga saxda ah ma noo sheegi kartaa?
Ha, waqtiga saxda ah waxaa weeye 9-ka ilaa iyo 12-ka iyo 1-da ilaa iyo 2-da. Waqtigaasaa saxa. Haddii ay meelaha qaarkood 10-ka meel ku qoran tahay, waa saxaynaa.
Mashruucan si ay dadka u ogaadaan Soomaaliyeed, ma mashruuc ay dad Soomaaliyeed soo qaban qaabiyeen si iskaa wax u qabsa ama volunteer ay ugu shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed baa, mise waa mashruuc ay dowlad maalgelinayso?
Mashruucan laba qof oo yaa ka shaqayn doona, aniga oo maamulaha mashruuca ah iyo gabadh isaga la yidhaahdo oo mashruuca shaqaale ka ah. Labadaanadabana mashruuca waxaa iskale ama dowladda usoo dhiibtay ururka la yidhaahdo Ururka Saaxiibtinimada Soomaalida iyo Finishka, Suomen Somalia Seura. Marka shaqaalaha mushaar baa la siin doonaa oo lacag la'aan kuma shaqaynayaan, laakiin shaqada aan qabanayno kuma ekaan doonto oo keliya taa lacagta lagu bixinayo mushaaraadka ah, ee waxay noqon doontaa shaqo mar walba aan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed inaan arrinkaa kala shaqeyno.
Waayahay Yuusuf.
Waana 6 bilood waqtigiisu hadda, waqtigan xaadirka.
Waayahay Yuusuf, websitekiina iyo warqadaha aad isticmaalaysaan ee aad wacyigelinta u isticmaalaysaan inta badan waxaa ku qoran luqadaha Finishka iyo Englishka. Dadka aad howsha u qabanaysaanna waa Soomaali. Marka ma waxaad keliya caawinaysaan Soomaalida Finishka ku hadasha ee waddanka degan?
Maya, aad baad mahadsantahay Sharmaarke. Waxaan isku dayeynaa intiiba karaankaya ah inaan af Soomaali kusoo saaro. Hadda waxaan sameynay hage ama brochure ama esite, saddexda luqadoodba, Finishka iyo Soomaalida, Ingiriiska. Wuxuu ku soo baxay luqadda Soomaaliga iyo luqadda Finishka. Wax walba oon qorayno oo mashruucan la xidhiirana waxay kusoo bixi doonaan labadaa luqadood. Weliba waxaan xoogga saari doonaa luqadda Soomaaliga.
Waayahay, mashruuca waxaa loogu magac daray Caawinaad. Dadka inta badan ma fahmi karaan caawinaad iyo waxa aad ka caawinaysaan. Maxaa loo raacin waayey ujeedka mashruuca ee qofka wax laga caawinayo?
Mashruuca caawinaad waxaan ugu bixinay keliya karoonaha kuma koobnaan doono. Wuxuu ku koobnaan doonaa sidoo kale, saan kuu sheegay, wararka been abuurka ah. Wuxuu ku koobnaan doonaa wararka maaragtay kale ee dhibaatada bulshadu ay isu geysanayso in dadka laga wacyigeliyo. Marka caawinaadda laakiin xoogga waxaan saari doonaa arrimaha koroonaha. Wax walba oon soo saarayno iyo website-ka iyo hagaha iyo wax walbana way ku caddahay wax dadka laga caawin doono ee koowaad inuu noqon doono dhibaatada corona.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed inta badan waxa ay wax ka dhageystaan waa culimmada, wariyayaasha iyo fanaaniinta. Mashruuciina caawinaad dadka maxaa ugala hadli weyseen oo aad u mari weyseen meelaha? Xaggeyse idinka ogaanayaan dadka inaad caawinaad sameynaysaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Culimmada iyo masaajidada o dhan waan wargelinay. Masaajid walba oo Helsinki ku yaalana waxaan isku dayeynaa inaan tagno oo aan dadka halkaa lagala hadlo, culimmadu kala hadasho. Haddana wayba kala hadlaanba oo waad aragtay, Facebooka way soo dhigaan, clipya soo dhigaan, waana la hadalay oo waa iska warhaynaa. Wariyayaashana sida si la-eg idinka wada soo gaadhnay. Inta kale ee dalka joogta ee howlaha ku mashquulsan waa gaari doonaa. Qaar haddaan kulmi doonaa oo hay-ada Finisha iyo Soomaali wada socota oo wariyaala. Marka waxaan rajaynaynaa wada shaqayn buuxda dhinac walba inaan qabanno muddadaa yare kooban ee hawsha aan ku jirro, haddii laa yidhaah.
Su-aasheeda ugu dambeysa, barnaamijkan caawinaad iyo marxaladda hadda lagu jiro ee karoona iyo baqitaanka aada looga baqayay inuu soo laba kacleeyo, Soomaalida oo aad taqaanid dadka ay yihiin iyo barnaamijkiinan faa'iido intee la eg ayay ka heli karaan muddada kooban ee aad caawinaysaan?
Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad looga faa'iidi doono. Waxaan isku dayeynaa muddadaa yare uu socdo inaan qabanno wada hadallo la xidhiidha dhinaca TV-ga oo la soo la duubi doono oo ka bacdina laga soo dayn doono kanaalada Soomaalida ay aadka u daawato. Waxaa kaloon abaabuli doonaa qoraallo iyo hagayaal la xidhiidha sidoo kale karoonaha iyo wararka been abuurka ah. Marka ururadan wada shaqayn xooglan la samayn doonaa, hay-adaha dowladda wada shaqayn baan la samaynaynaa si dadka Soomaalida ay u helaan turjubaan markay u baahan yihiin, sidoo kalena ay u helaan Kolba tasiilaadka iyo adeegga ay u baahan yihiin oo adeegga laftigiisa horumar loo same loo dhinaca adeegga horumar looga sameeyo. Marka muddada kooban waxaan isku dayeynaa inaan sida ugu quruxda badan in hawsha u samayn karno u samayno, annagoo wada shaqayn buuxda la samaynayna cid walba oo diyaar u ah bulshada iyo maaragtay masaajidada iyo ururada iyo intaba.
Aada uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf oo nooga warbixinayay mashruuca la magac baxay Caawinaad ee ummadda Soomaaliyeed looga caawinayo ka hortagga arrimaha coronavirus iyo weliba wararka been abuurka ah ee dadka ay aadka u faafiyaan. Mashruuca meelaha aad kala xiriiri kartaan iyo haddii aad u baahato in af Soomaali aad ku weydiiso xaaladda aad ku sugan tahay ee corona iyo haddii uu shaki naftaada ku jiraba, linkiyada hoose ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, nambaradana halkan ayaan idin soo saari doonaa haddii aad ku sugan tahay Finland. Waa Sharmaake Abuukar oo idin leh nabadgelyo.